Oonyaal madaragtay bridge waxaa loo yaraa afka Ingiriisiga oo Russia ku taalla waa la burburiyey. Magaalooyinna qaarna waa la gubay. Waana midoo qayb madaragtay ay diyaaraduhu degan yihiin oo loo yaqaano aerodrome, oo runtii diyaaradaha madaragtay gantaalada nuclearka tuura iyada laftigoodu dhowr iyo 40 haddayna ka badnayn waa la gubay oo Russia waa la gubay. Oo maalin dhowey magaciisii nuclear maaragtay chancelier-ga maaragtay Jarmalka waa ku hadalkii afkiisa uu ka soo saaray, uu yidhi: "Ukraine waxaan u fasaxnay inay gantaalada Taurus ee NATO ay siisay waa inay ku garaacaan Russia." Waana gantaalada warka siduu igu soo gaadhayo iyo TV-yadaan maaragtan ka dhex arkaynaba lagu garaacay. Waana mid xaaladdu meeshii ugu xumeyd ba gaadhaysa. Warkay soo gaadhay iyo qoraaladan akhrisanayna meesheedana waan soo dhigay. Putin laba arrimood buu miiska soo dhigay: shir deg dega oo United Nationka, shir deg dega, iyo inuu saacadaha soo socda inuu gantaalada nuclearka ee tactic-ga inuu isticmaalayo. Waa arrin khatarteeda leh, naxdinteeda leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay taasu dhicin, sababto hadday dhacdo, siduu Putin sheegayo, waana nin madaragtay waxyaalaha uu madaragtay ballan qaado kama haro, uu gudagalaa. Haddayba dhacdaba oo nuclearka tactic-ga, kii strategiga maaha, waa tactic ee magaalooyinka lagu gubayay, hadduu isticmaalo uuna u dhowdahay inuu kaga aargoosto waxaa maanta ay Ukraine ay samaysay, khatarteeda leedahay. Sababtoo ah nuclearka tactic-ga haddii Yurub laisku tijaabiyo oo Ukraine ay ka bilaabanto, su-aasha labaad imanaysa waxa weeyaan: NATO maxay yeeli? NATO maxay yeeli? Ingiriisigu muxuu yeeli? Faransiisku muxuu yeeli? Jarmalku maxay yeelayaan? Waa mid haddii ay iyaguna ka jawaabaan oo ay tallaabo qaadaan oo isku dayaan inay ciidamada badda ee Russia ee Baltiga inay gubaan, inay magaalooyin kale oo waaweyn oo nuclearka u yaalla inay gubaan, in ay maaragtay gujiska Russia ee badda hoosteeda ku jira inay gubaan, macnaatu waxa weeyaan dagaalkii saddexaad een ka cabsi qabnay yaa bilaabmaya. Dagaalka hadduu bilaabmana, runtii adduunku wuxuu galayaa waxaan idinka filanayn. Waana midoo magaaladan aan joogo ee London, Paris, Berlin, waa dalalka madaragtay uu Putin uu farta ku fiiqo, uu yidhi waa meesha ugu horreyseen garaacayo. Khatarteeday leedahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay arrintaas ay nabad ku dhammaato, inuu dagaalka Ukraine uu nabad ku dhammaado, in Yurub iyo Russiana oo Ilaahay nabad u dhex dhigo yaan ugu ducaynaa. Laakiin runtii xaaladdu meel xun bay maraysaa. Intaas waa intaan maaragta nila wadaagayay ummaddeeda, khasuusan reer Jabuuti. Waxaan kaloon doonayaa baryahan social mediaga Jabuuti iyo dowladdu iyo naag maaragtay ciidanka booliiska oo iila muuqata inay tahay gabadh Yemaniyada oo kabtana oo arrondissementga saddexaad madaxda kaasi ay sheegaysay oo kule qolooyin Oromaa oo Itoobiyana Yaa madaragtay dukaan bay u dhaceen, saaf bay la galeen, baastooladay haysteen, waxbay dileen iyo waxaas. Waxaan doonayaa inaan reer Jabuuti u sheego, waxaan doonayaa in ay mara ka noqdaan dowladda Etoobiya, shicibka Etoobiya, weliba khasuusan walaaladeenna Oromo. Horta videogaas originalkii hadalkii u horreeya lai soo diray ay soo gaadhay waa rag Oromaa hadlaya, rag Oromaa yaa hadlaya. Waxay ka hadlayaanna madaragtay waa wax isdhex maray ninka dukaanka le iyo ruwaayadda iyo sheekadaas oo ballanqaad lacaga laysku haystay yaa laysku habdhaafay. Waa been abuur, Jabuuti kamay dhicin, laakiin videoga waa la kala bedbedelay, waxaa loo ekeysiyey wax Jabuuti ka dhacday. Waa been abuur. Ujeeddadu waa maxay? Waxaa la tusayaa dowladda Etoobiya iyo adduunweynaha inay Oromo madaragta Jabuuti ay gubayso, ay dilayso, ay dukaanadiina u dhacayso, taasoo ah oo lagu dabaqayo rag Etoobiyaan ah oo ku dhowaad lix nina. Lix nina waxaa lagu dilay borderka maaragtay Galiiley iyo Danwalo laga soo baxayo. Qaxootiyaal bay hayeen, inay soo galaan bay doonayeen habeenkii, halkaabaa lagu dilay. Waa kow, waa lix si warku igu soo gaaray. Toddoba kale waxaa lagu dilay jirdil iyo madaragtay si fool xun, torture ah, nagaadh oo ciidanka booliiskaa dilay, wayna dhinteen, waana la qaaday, waa la soo aasay sidii caadigoogii maaragtay godadka u faqay inay ku aasaayeen iyo ku aaseen. Qaarna madaragtay hadday doonaan intay makiinada haystaan, makiinada intay dhex geliyaan oy ridqaan iyo dhiigga iyo hilibka iyo waxaa ay ridqeen baddaa lagu daadiyaa oo kalluunkaa loo tuuraa si maaragtay transfer loo waayo. Marka waxaan leeyahay reeraha Oromada Itoobiyaanka ee Etoobiya hadday waayaan ilmahoogii ama gabadhooda hadday waayaan, waxaad ogaatiin in uu ciidankaas booliiska ee Jabuuti ay dileen, ay qaranayaan. Waa videogan la sameeyey, waa ta lagu dabaqayo oo laleeyahay Oromo waa khaatiliin, Oromo waa khatar. Marka Oromo waa taas, Ethiopian waa taas. Marka raafka iyo waxaan qabanayno, waxaan dilayno, waxaan jirta, waxaasoo dhan ayaa lagu dabaqayaa. Marka videogaas waa been abuur, Jabuutina kamay dhicin, waxbaa la dilay, waxaasoo dhan ma arkaysiin. Never, never, ma jirto. Waanan garanaynaa, waan isnaqaanaa reer Jabuuti, Belbelena waan garanaynaa, Jabuuti inta kalena xaafadana waan garanaynaa, waan isnaqaanaa. Oromo duhur cad dukaan u soo dhacaysa oo af Oromo ku hadlaysa oo midiyaal iyo safaf haysta iyo baastolo haysta, qurun iyo gudaafad baa tihin. Ciidanka booliiska ayaa waxaa wada, been abuurkaabay wadaan. Waxaana cajaladaas ku shaqale qaybta madaragtay ciidanka jamhuuriya ee ninka la yidhaha Colonel Maxamed Jaamac la yidhaha yaa cajaladaas ka dambeeya oo sameeyey oo waxaa wada. Waana midoo ummadda Jabuuti baa lagu kicinayaa oo la tusaya oo laleeyahay Oromada iyo Itoobiyaanka iyo qaxootigaas waa dad dilaaya, marka in iyo kana la dilo waa xaq. Taasuna waa been abuur, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Saa ula socda, igana gaarsiiya dowladda Etoobiya iyo ummadda Etoobiya walaaladeena iga gaarsiiya. Waa qaxooti, waa dad madaragtay shaqalaan keentay, waa dad madaragtay tacab uu keenay in si bilaadnimo loola dhaqmo, in haddii la celinayo si bilaadnimo loola dhaqmo, nabad lagula dhaqmo. Waa mid midna way jirtaaoo waxay khatar gelinayaan dadkeena reer Jabuuti ee xagaaga baxaya, ee Diridhaba tagaya, ee Addis Ababa tagaya, Addaamo tagaya, ya dadkaas khatar bay gelinayaan. Oo waxay dhici karta markaas Amxaarada iyo Oromada iyo dadkaas Itoobiyaanka ee la dilay inay roolahoogu dadkooguna iyakuna ka aargoostaan nin reer Jabuuti oon waxba geysan. Yaana taa kiciyey? Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliska Jabuuti.
Marka digniintaana iga gaadhsiiya. Waxaan kaloon doonayaa inaan nii sheego, walaalayaal, waa midoo Suldaan Cabdalla Dabarkaale waad garanaysa, si fiican baad ii garanaysa. Baryahan waan yar aamusay, waxaan u aamusay waxbaan la socdaa oon sugayaa oon indhaindhaynayaa xaaladda Etoobiya iyo Eritrea iyo TPLF, Tigrey, Ola, Fano xaggay ku kala dambeynayaan iyo taliska Etoobiya yaan eegayaa, waan eegayaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad aan baaq u soo dirayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaan leeyahay, khalad baad gashay 2022. Intaasoo jeerna waan kula hadlay, intaasoo jeerna qoraalaan kuu soo diray, waxba kamaad soo qaadeen. Dagaalkii waad gashay, dabadaa lagaa riixayey, been baa laguu sheegay, Tigrey waad ku kacday, waad laysay, Isayaas Afawarki baad hoosta ka gashay, wuu ku caawiyey. Waxaad geysateen iyo wixii gaadhay gobolka Tigrey waa la garanayaa. Maanta waqtigu wuu isbedelay. Amxaaradii shalay ku raacday, Eritrea shalaydii ku raacday, way kaa soo horjeesteen. Waxay arkeen inaad ballan aad lahayn, qof la aaminayn aad ahayn, oo kolba sidii dabayshu kuu soo gasho aad u socotid. Waxa ku wadan anu waan garanayaa, waxa ku wada anu waan garanayaa, waxa dabada kaaga jira ee khaladaadkaa ku geliya anigu waan garanayaa. Anigu Suldaan Cabdulla Dabarkaale, I know perfectly, si fiican baan u garanayaa. Cidda dembigaa ku gelisay waan garanayaa, ujeeddada laga watana waan garanayaa, ujeeddada laga watana waan garanayaa. Oo wax kale maaha, waa Etoobiya oo la kala qarxinayo, Etoobiya oo la qarxinayo. Waa 130-ka malyuun ee dad ee Itoobiyaanka yaa la doonayaa in la qarxiyo, in Etoobiya laga dhigo toddoba dal, siddeed dal oo yaryar, oo kadibna wixii la doono laga gaarsiinayo. Waana 130 malyuun, Ilaahayna kama berahay. Marka waxaan leeyahay, Abiy Axmedow, please, Abiy Axmedow, please, ninkan aad hoosta ku haystid, ninkan aad hoosta ku haystid ee shalay tolo Tigreega la joogay ee dagaalada kula jiray, Getachew Reda, waa been abuur, waa danaysti. Ka bax, ka bax oo dhinacaas ka dhig. Waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, Prime Minister Abiy Axmed, waa tii u dambaysay waxaan kugula hadlayo, waa waanadii u dambaysay waxaan kuu sheegayo. Waar walaalkaygiiyow, dhiig iyo in dad magacaaga lagu dilay waad haysataa. Baaqaana iga gaadhsiiya, madaragtay, Marshal Birhanu Jula iga gaadhsiiya, igana gaadhsiiya, maaragtay, Wasiir Radwan. Wasiir Radwan waa wasiirka, madaragtay, nabad sugidda iyo amniga dalka, igana gaadhsiiya. Waxaan ku leeyahay Abiyow, Sultaan Cabdilla Dabarkaali waa markii ugu dambaysa uu kula hadlayo, warniyahow, ila soo xidhiid rag saaxiibaday, waad garanaysaa, way kula joogaan, kaama dheero. Nin baan kuu sheegayaa oo aniga walaalkay oo saaxiibkay oo abaal weyn ii galay, abaal weyn ii galay. Waa ninka Oromo ee kula jooga ee waayeelka ah ee ahaa guddoomiyaha, madaragtay, Oromo Liberation Front, waana la taliyahaaga. Odagaas waa la taliyahaaga. Guddoomiyaha Oromo Liberation Front yuu ahaanayay 92-kii. La hadal, way garanayaa. Rag kale oo kuu dhow oo aniga garanayana way jiraan, oo Canfara oo saaxiibadaaya oo rag sareya, rag sare, ma doonaya magacooga inaan sheego, laakiin oo saaxiibadaaya way garanayaan. Niyow, dariiqaa ii soo mar, igu casuumaday inaan Addis Ababa ka soo dego. Wax badan baan kuu sheegayaa, talooyin badan baan kuu dhiibayaa, waanan kugula talinayaa dagaalka Eritrea iyo Tigrey iyo Fano waa inaad joojisaa, iyo Ola dagaalka waa inaad joojisaa. Waxaad doonaysid iyo waxay Etoobiya doonayso iyo wuxuu Eritrea doonayo, waxay Tigrey doonayaan, waxaasoo dhan waa danteenna. Anigu waxaan garanayaa oon la socdaa waxaa ka dambeeya cadowgaas iyo halkaas yaan ogahay oon garanayaa. Cadowgaa mar haddii aan dhinac ka soo jeesano, Eritrea way igu raacsan tahay, Tigre wuu igu raacsan yahay, Amxaara way igu raacsan tahay, Oromo way igu raacsan tahay, Canfar way igu raacsan tahay, siday u dhan tahay. Arrintaas haddaan meel isla dhigno, waxaan ku leeyahay ummadda Etoobiya khayraad bay ku noolaan, ummadda Eritrea khayraad bay ku noolaan, ummadda Jabuuti khayraad bay ku noolaan, Soomaaliya iyo Somalilandna nabad iyo khayraad bay ku dhammaan. Walaalkaygiyow, walaal baan ku leeyahay, niyow, taladaas inayna ku dhaafin. Abiy Axmedow, Marshal Birhanu Jula, raallihaad, waxaan loobay gabadha walaasheeya in adeerteeya Caashe Maxamed, wasiirka difaaca, iyaduna warkayga way haysaa. Madaxweynaha kililka Canfarta Awal Arbana way garanaya, magacayga iyo taariikhdeeda gacantay ku hayaan. Wax badan baan qaban karaa, wax badan baan dejin karaa, nabad baan keeni karaa, nabad baan Etoobiya ka dhigi karaa. Laakiin waxaan kugula talinayaa dagaalkaas haddii Eritrea adigu iyo Tigray iyo Ola iyo Fano haddaad qaadid oo dagaalkaas iyo sheekada Casab iyo bad baan qaadanayaa aad maaragtay aad geshid, adna way ku dhammaatay, Itoobiyana waxay galaysaa mugdi madow bay galaysaa, Ilahayna kama dhigo. Laakiin waxaan leeyahay dagaal intay Etoobiya gasho way gashay. Waxaa dhimanaya waa Etoobiyaan, diyaaradaha kacaya ee wax dilaya waa Etoobiyaan, ciidanka wax dilaya waa Etoobiyaan, maaha cadow dibadda ka yimid, waa Etoobiyaan. Waa tii Maxamed Siyaad Barre uu ku baaba'ay, Ilaahay u naxariistay saaxiibkii Maxamed Siyaad Barre, ninkii ugu dambeeyey uu la sheekaysto oo siyaasi reer Jabuutiya anigu ahaa. Maxamed Siyaad Barre ninkii ugu dambeeyey uu la sheekaysto ya Juun 90-keedii, Juun 90-keedii nin uu la sheekaysto anigu ahaa. Marka waxaan ku leeyahay si fiican i dhegeyso, hadalkaygu hadal iska hadala maaha, waa hadal qaymo ku fadhiya oo badbaadada qaranka ummadda Etoobiya. Ha Etoobiya haddaan badbaadiyo, Jabuuti baan badbaadiyey, Eritrean badbaadiyey, Soomaaliyaan badbaadiyey, Somaliland baan badbaadiyey. Marka walaalkaygiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Suldaan Cabdalla Dabakaale, baaqiisa Ilaahay ha ku soo gaarsiiyo. Waa midoo xaaladda adduunku adiga arkaya, xaaladda adduunku qarkaan u taagannahay in dagaalkii saddexaad ee nuclearka inuu bilaabmo, uu Yurub ka bilaabmo. Hadduu bilaabmo marka waa macasalaamo, hadduu bilaabmana Abiy markaas sheeko ka weyn Itoobiyana soo gashay oo markaa adduunku markaas Ilaahay baan hortaagannahay iyo caawaba iyo wakti walba. Marka waxaan ku leeyahay Abiy Axmedow, dagaalka Eritrea ha qaadin, dagaalka Eritrea ha qaadin, dagaalka Tigrey ha qaadin. Sheekada madaragtay Getachew Reda waa danayste, waa gudaafad, dhinac iska dhig.
Getachew Reda waa khaayin, dhinac iska dhig, khaayinna kuma soo gali karo. Raggaas Debretsion iyo ninkaa kale generaalka madaragtay ee killerka Tigray gacanta ku haya, raggaa waad la sheekaysan kartaa. Khaladaadna waad ka gashay, khaladaadka adaa ka galay. Isaas Safoorki khaladaadku ka galay maaragtay Tigrey wuu raali geliyey, wuu dhukaday, wuuna u sheegay, wuu yiri isaamaxa, wuuna u abaalceliyey, wuuna wadaa, waana diyaar inay dagaal kula galaan Tigrey iyo Eritreo gacantiis haysta iyo Fano iyo Ola gacantiis haysta, waa diyaar. Laakiin ka joogsaan ku leeyahay arrinta Casab, arrinta badda, waxaasoo dhan anaa ku haya. Bad iyo waxaad doonaysidba anaa ku haya. Waali maaha, ciyaar maaha. Waxaan ku leeyahay saaxiibaday ii soo mar, saaxiibaday la hadal, dhowr jeer bay kula hadleen. Canfarna way garab taagan tahay, Soomaalina way garab taagan tahay, Oromo way garab taagan tahay, Tigrey way garab taagan tahay. Amxaaroon banan been ka sheegayn, Amxaaro been kama sheegay. Rag saaxiibaon Amxaaraha way jiraan, laakiin Amxaaro maanta aan ku xidhanahay ma jirto. Laakiin Tigrey, Oromo, Eritrea, Canfar, Soomaali gacantan ku haystaa. Reer Jabuutina ha sheegin. Marka waxaan ku leeyahay wax badan baan ku hayaa Abiy Axmed, adigana waa badbaadada qarankaaga iyo adiga iyo noloshaada dambe, iyo noloshaada dambe Ilahay ka soko. Marka ha yaraysan, hana iska dhega tirin dagaalkaas, ha qaadin, ha qaadin, ha qaadin, ha qaadin baan ku leeyahay. Etoobiya dagaal ma qaadi karayso, taa madaxaaga geli. Etoobiya dagaal dambe ma qaadi karayso. Dagaal dambe hadduu ka bilaabmo Etoobiya ood Eritrea madaxa la geshid, xaaladdaas mugdi bay Etoobiya galaysaa. Adaana mas-uuliyadda ha qaadaya adiga. Oromo maaha, Oromo maaha, waa Abiy Axmed yaa mas-uuliyadda qaadaya. Intaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti khayr baa soo socda, Ilaahayna khayr baan ka baryaynaa. Dhowaan waa la kala baxayaa. Midna waa niigu darayaa, iska ilooba 2026 baa la gaarayaa. Ismaaciil Cudur Geelle 2026 buu soo dhiganayaa, constitutionkuu bedelayaa, gabadhiisii haybaduu keenayaa, Faransiis baa ka dambeeya, kana kale ka dambeeya. Waxaasoo dhan waa finish, waxba kama jiraan. Ismaaciil ma dhammaysanayo sanadkaani la joogo 2025-ka ma dhammaysanaayo, iga qora. Ismaaciil Cudur Geele sanadkaas 2025 ma dhammaysanayo, iga qora. Caawa, caawa bishu waa 2 Juun 2025. Ismaaciil Cudur Geele kaartadiisu way dhammaatay, waana midoo reerkiisa iyo gabadha haybado iyo shekadaasuna way dhammaatay. Ismaaciil iyo Soomaaliyana way kala dhammaadeen. Ismaaciil iyo Xasan Sheekhna way kala dhammaadeen. Ismaaciil iyo Saadiq Johnna way kala dhammaadeen. Halkaana qodobkaana baaq baan u soo dirayaa Saadiq John, walaalkay, abtigay Saadiq John, dhegaaga fur, si fiican dhegaaga fur. Waxaan ku leeyahay walaal niyahow, waxaad qaadan karti qaado, waxaad qaadan karti qaado, gabadhan iska fur, gabadhuna iska fur, waa lagugu maqan yahay. Ismaaciil iyo Khadra Cudurgeelle way kugu maqan yihiin. Waxaad cunaysid iska ilaali, waxaad cabbaysid iska ilaali. Saadiq Johnow, abtiyow, walaalkaygiiyow, waan kaa naxayaa. Ismaaciil Cudurgeelle iyo Khadra waxay go'aan ku gaadheen inay kaa takhalusaan. Why? Waxay kaaga cabsoonayaan inaad gabadhooda aad xoolaha iyo ay gacanta ku hayaan waxay kuu dhiibeen inaad ka wada qaadatid yaa lagaaga cabsoonaya. Marka adiga meel baa lagugu gaadhayay, meel baa loo socday. Sheekadu waxay ahayd inuu markii hore kugu ballan qaaday madaxweynahan kaa dhigayaa, Xasan Sheekh baa kugu bedilayaa, riwaayaddaabay ahayd. Way socon weyday. Tii ugu dambaysay uu meel kaa soo geliyey taliska maaragtay NISA ku-xigeenkiisa waa laguu dhiibayaa, way socon weyday. Adiga arkaya maanta inuu Mahad Salaad uu noqday taliyihii ciidanka nabad sugidda, adigana meesha lagaa tuuraya. Waana ta ka maaragtay ee uu Xasan Sheekh uu ka cabsoodo inuu Jabuuti soo galo, uu u soo diray ra-iisul wasaare maaragtay Bare. Barena wax kale uma sheegaya Ismaaciil Saadiq John taliyihii ku-xigeenkii maaragtay nabad sugidda waa laga qaadayaa oo Mahad Salaad ma doona inuu la shaqeeyo. Marka macnaanta waxa weeyaan dantii lagaa lahaa Saadiq Johnow way dhammaatay. Marka imika waxa weeyaan xoolahoogii iyo gabadhoodii bay u cabsoonayaan ay kugu iibsadeen, ay kugu danaysanayeen oo haa Hawiya maaragtay Jabuuti afgami kastoo dhaca Hawiya raggaad keentay yaa maaragtay kursiga gabadha gelinaya. Waa mid iyo xoolaha aan la baxsanayno qayb baan maaragtay aan Muqdisho iyo Hawiyaan u dhiibanaynaa. Intaaba way socon weyday, way baaba'day sooma. Adiga marka way kugu maqan yihiin Khadra iyo Ismaaciil, way kugu maqan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay waxba ha cunin, waxba ha cabbin. Ugu dhaqsaha badanna waxa weeyaan niyahow gabadha iska fur, intaad qaadatana qaado, maca salaama. Ismaaciil iyo Khadra go'aankaabay gaadheen inay kaa takhalusaan, sababtoo ah waxba uguma taalin, dantay doonayeen way noqon weydeen. Adiga arkayna maantana Ismaaciil iyo Xasan Sheekhna way kala dhinteen. Muxuu soo saari doonaa? Ma lacagihii iyo qurunkii iyo gudaafadii u yaqaanuu Xasan Sheekh ku soo qaadi doonaa? Adugu xaaladdu halkaa maraysaa. Waana midoo Soomaaliya iyada laftigeeduna way gariiraysaa. Xasan Sheekhna inuu dhammaysanayo iguma muuqato. Xasan Sheekh daaqadu ka baxaya. Xasan Sheekh inuu gaadhay sanadka dambe doorasho xaaraan bay ka tahay, isaguna wuu baxayaa. Isagu markuu baxana Itoobiyana Abiy Axmed haddii taladan u dhiibay uu dhegeysto wax badan baa isbedelaya. Marka laakiinse abtiyo Sadiq John gabadha waraaqadeeda si waa danaysto lagu shaqaysto, waa lagu shaqaystay, waa lagu meel gaadhay. Kii Ciisaa lagu meel gaadhay waa la tuuray, adigana waa lagugu meel gaadhay. Khatar baad ku jirtaa markaas, sababto xoolihii baad gacanta ku haysaa, xoolihii qaar badan baad gacanta ku haysaa. Muqdisho xoolihii yaalloo dhanba gacantaad ku haysaa, waad wala ogtay. Marka adiga markaas qasab bay ku tahay Ismaaciil inuu kaa takhaluso. Waa midaas aan kugula talinayo, ka bax, hana wax cabbin, hana wax cuni, is ilaali. Walaa gabadh ha noqotane. Reerkan diin iyo milad male, diin iyo milad, shawaadiin baad usoo dhex gashay. Marka sidaad uga bixi lahayd falmeedii qabo, ka bax. Taladarkaa baan idinta kuu dhiibayaa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Laakiinse iga qora, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra way nidaayeen sanadkan intuuna dhammaan dhowrkan bilood soo socda iyo maalimahan intaas. Maca salaama, habeen wanaagsan baan leeyahay. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Waana runtii adduunku wuxuu caawa taagan yahay meesha ugu xumay. Beritole subaxa insha Allah wixii ka dambeeyaba waan eegi doonaa jawaabta uu bixiyo madaxweynaha Russia Putin. Laakiinse xaaladdu ma fiicna. Waxay ugu maqlaan imanka madaxweynihii maarka Ukraine Zelenski inuu magaaladii Kiev ka baxsaday, uu magaalooyin kale uu isku qarinayo yaa soo gaadhay. Zelenski magaaladii Kiev uu ka baxsaday, magaalooyin kale uu isku qarinayaa. Uu leeyahay targetka ugu horreeya uu Putin uu sameynayo inuu iga takhaluso waa aniga iyo Kiev.
Xaaladdu ma fiicna. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Soo duceeya, iina soo duceeya, anna waa nii soo duceeya. Habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xajiraddaas ii gaarsiiya dowladda madarka Etoobiya, khasuusan Abiy Axmed, Birhanu Jula, Radwan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyo gabadha walaasheeya in adeerteeya, wasiirka maaragtay difaaca Cayshe Maxmed, iga gaarsiiya, iyo Awal Arbaba. Waan isoo salaamay dhammaantiinba. Ilahay khayr ka dhigo. Abiy Axmedow, dhegeysta, suldaanku wuxuu ku leeyahay Cabdilla Dabarkaale, casuumaddaas ii soo dir. Safaaraddaada London way taqaantaa. Safiirkii hore laba jeer baan is aragnay, qoraaladii way ku soo gaadheen. Diyaar baan ku yahay inaan ka dego Addis Ababa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.